Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa si mug iyo miisaan loogu soo bandhigay taageerayaal aada u fara badan xarunta guud ee uu urur siyaasadeedku ku leeyahay magaalada Boorama, halkaasoo ay ka socotay tirinta madax taabashada 1000-ka qof ee laga rabay dhammaan urur siyaasadeedka Somaliland. Khaalid Aadan Bullo oo ah xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye ayaa aada ugu mahadnaqay taageerayaasha kasoo qayb galay tirinta madax taabashada 1000-ka qof, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin bishu ay tahay 20-kii Oktoobar 2022. Waxay ahayd maalintii loo asteeyey madax taabashada ama madax tirsiga ururada oo maalinta Khamiista ay ku beegnayd. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta urur siyaasadeedka Mideeye uu guul weyn ka soo hooyey arrintii madax tirsiga ee maanta halkan ka dhacday. Arrintaas Ilaahay kasakow guushaa timid waxay iskale guushaa iyo mahadcelinta ballaadhan shacabkii iyo dadweynihii qiimaha badnaa ee haween iyo rag iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba lahaa ee saaka ilaa 7-dii aroornimo ilaa iyo xilligaan taagannaha halkaa tugnaa, si ay maanta u muujiyaan dareenka iyo garab istaagga iyo taageerada ay u qabaan urur siyaasadeedkooga Mideeye. Ilaahay xamdigii weeye, waanan guulaysannay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaha tallaabooyinka dambe soo socdana saa iyo si ka daran hadduu Ilaahay idhaha inaanu guulaysan doono.
Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta halkan ugu bushaaraynayaa dhammaan howlwadeennadii, taageerayaashii, shicibkii maanta codkooda muujiyey. Afti bay ahayd oo ay maanta Mideeye, xusbigii ururkii Mideeye uu ku guulaystay in uu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnime aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta Mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta, guushaa ay gaadheen shacbiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka u hiiliyey ururka siyaasadeedka Mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaannu buuxinnay intii lanooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan markay ay dhaaftay intii loo baahnaa. Guushii ugu horraysay ayaannu halkan ugu bishaaraynaa shacabka Somaliland. Shanta gobol ee hadhay waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa, idinka filaynaa, gobolkii Maroodi Jeex baa ku xigaa, in idinkuna ay ismuujin doontaan. Kalsooni baannu idinku qabnaa. Saaxil baa ku xigi doonaa, Togdheer baa ku xigi, Sanaa gobolkii baa ku xigi, iyo gobolkii sharafta lahaa iyo gobolkii Daraawiishta Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle shacabka wanaagsan ee xariirtaa ee maanta halkaa siday subaxii u soo kalleheen, u soo dheelmadeen, ilaa hadda bacadkaa taagan. Qalbiga ayaannu idinka mahadnaqnay. Guul baynu gaadhaynaa, waxaynu gaadhaynaa halkaynu u soconno insha Allah. Dariiq waxaynu maraynaa jid dheer. Waxaynu qabnaa Ilaahay idankii kalsooni buuxda inaynu hanan doonno aynu gaadhi doonno himiladeenna iyo higsigeenna iyo hoggaanka dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yasiin Maxamed, Iftiin Somali TV, magaalada Boorama.